Magaalada Muqdisho waxay saystay wiilal fanaaniina la isku xuuxinaya maalmahan. Wiilasha yaryaroo fanaaniinta caawa la hadlaya labada dhinacba, anigu labadiinaba eedooyin baan idiin ahay. Wiilashaan habeen hore showga wiilashaan showga dhigtayna eedaan u ahay. Weliba waxaan u malaynayaa wiilka Marwaan Yare, Marwaan Yare in laga bala badan yaho, dadka belada badan inuusan ahayn. Isku soo duuba qadarkaygooda iyo wiilka ka kale muxuu ahaa, hebel aarka miyuu ahaa? Isku soo duuba. Mid baan caawa idiin sheegayaa: hooyooyinkiin maalintay dagaal ku dhacaya dhoociley ahaayeen. Maantana adinka waxaa laga yaabaa inaad reero samaysan rabtaan oo wiilal dhalinyaraa aad tihiin. Macal Dayaxdal Nuurshaha qabiil 40 sanaa kooma ugu jirnaa, saakana wax laga qaado waa la waayey. Eedooyinuu dabka dhulka dhiga. Magaalada Muqdisho annagaale iyo adagaale waxaydnan u dhihina. Magaalada Muqdisho caasimad bay ahayd, ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leeda, guryaha ku yaalloo dhan ummad Soomaaliyeed baa wax ku wada leh. War iigu geey wiilashii yararkaa fanaaniinta ahaa guryaha Xamar ku yaalana. Eedda adiku ma lihidin. Waxaase waxaa idinkugu soo sheekeeyay nin siyaasi ah iyo habar xumo madaluufado anigu aan ogahay baa idinku iyadana daynmaye baa idinkugu soo sheekaysay. Waxaad tihiin wiilal ilma abtilibi eedda ah. Dayax reer abti baad u tihiin, abti baad uwad isku tihiin. Masalada caawa aan idiin sheegaya waxay tahayna, dhallinyaraad tihiin, bari dalkan dadka hogaaminaya waa adika. Saakana inaad wax badan ay idinka hallaabaan anigu waxaan u arkaa macno darro. Qabyaaladan aad ku hadlaysaan iska daaya. Qabiilkan meeshuu ka yimid anigu waan oga, habarta wadana waan oga. Xasan Shiikh baana keenay. Waxaan badda maalintii la yiri Abiy Axmed baa bad loo saxiixay, fidnadaanu timid, heesi laysku qaadayay bay baashaanu ka timid. Caqli hadduu Xasan leeyahana, caqli ama naagihiisa Sahratuuga iyo caqli leedahana, wiil yaray habaryar u tahay iyo kuway eedda u tahay way isku keeni lahayd. Dhalinyaradaa loo shaqeeya waa isku keeni lahayd. Haddase iskuma kiin keenayo. In laysku caraadiyo aad isdishaan baa la rabaa. Kanaa laangaab, laangaab waxaa ah ninkii jannada laga waayaa laangaab ah. Wax laandheero la yidhaahdo iyo wax laanbaalka la yidhahdo iyo midna ma jirto. Kulligan waxaa nahay qofkii jannada qabriga yarka ah ee la isdhigayo ee jannada laga waayaa laangaab noqonaya. Mid baan idiin sheegaya caawa: janaxyadan aad garaacaysaan Soomaali oo dhan aad u garaacdaan, qoyskiina uma garaacdaan iyo qabiilkiina. Annagoo dhan baa dhegaysana. Halkaa haddaan ku dhifto oo hees aan ka hela aan dhegaysta, waa heesaad adiku qaadaan. Waa wiilasha xafladda dhiganayaa sheegaya. Soomaalida sumcadda aad ku leedihiinna ha iska dilinina, yaan la isku kiindirin. Hooyooyinkiin dhoociley ahaayeen. Maanta adikiya waxaa la rabaa reera inaad samaysataan. Wiilashaydaad la egteen, anigu eedadiin baan ah. Maandhooyow, qabyaaladan iska daayay, waa idiin ducaynayaa, iska daayay. Walaalaatiina heshiiye. Dayaxdal Nursho waa wiil ina abtigiina, waa wiil eedadiin ay dhashay, waa wiilaad reer abti u tihiin. Reer abtigana waa laga xishoodaa. Intaa wiilkaasi waxba idinma dhow, laakiin anigu hadaladiina waa dhegaysta. Waxaad Xamar ka dhigaysaan anigu waa maqlaye. Meeshaad ku dhigaysaan xafladda aad ku dhigayseen cidiraa iskale. Meesha hoteelka aad ku dhigayseen oo la dhisay cidiraa iskale. Awood meeshaana ma jirto. Waa af awood, waa midda caawa ay adigoo Xamar isku haysatiin oo fanaaniin aad isla tihiin. Nimanka isku kinkeeni waaya, odayna wuxuu sii istaagaya Jabuuti, odayna wuxuu midna wuxuu u socdaa baalkii hoostooda. Waxa ka unkamayana ma isku keeni karaan. Dowladna waa nahaa lagu leeyahay, ra-iisul wasaarihii weeye baa lagu leeyahay. Adigoo isku keeni lahay. Janaxyadan aad garaacanaysaan waddankaanu shaqo ma leh. Tahriib intaad tahriibi lahaydeen ood meel xun ku dhiman lahaydeenna, janaxyadiina garaacada, laakiin qabyaaladda iska daaya, heshiiyana. Waxaan u soo noqonayaa Dayaxdal Nuurshe, asna eedaanu ah. Dayaxdal Nuurshow, maalintaad lahayd badda heesaha aad qaadaysay, Dayaxow fariisaan ku iri. Dayaxow fariiso, kilibkaasi waa duuban yahay.
Adiga maanta kor socda markii badda Abiy Axmed aan wuu aan cunaynaa lalahaayay ahayd, uu odaga masaajidka farta ka nuuxnuuxinayay. Qaran baa halkaa ku geeyey adiguna, laakiin qarankii aaway? Maku iri maalintii ka joog clipkan kugula hadlahayo wuxuu ku jiraa meeshaanu ku jiraa, waa soo share garayn karaa anugu, iigu geeya. Eedo, maku iri kuwaani afkaad ayaga kula socotay berri ayagaa dhabarka kaa toganaya? Maku iri Ismaaciil Aarkaan kuu soconin oo Qadarkeeya waan kuu soconin oo wiilka marti Xamar inta yimid maantii dhoweyd maxay ay tanay Marwaan Yare baan kuu socon, laakiin arrintu meel kaley ka socotaa. Meeshay ka socotana waa habarta xumo kolajiinka ku dhuuqda wiilasha yaryarka ay wasaanoo Xamar fadhida. Maalintiibaa waxaan ku yidhi, eedda fariiso, kuwaani dowladda ma ahan, lalama shaqayn karaan ku idhi, ayaga yay ku dilin. Caawana ayagiibaa kuu malmalcunsan. Habarta xumoo cagaqaroofta oo kilkila qurboonaa soo hartay, kolajiinta wiilasha yaryarkaa ku dhuuqda ka dhuuqda. Caawana kuwaa yaryarkaa ee aad daba socotid inay ku fuulaana rabaan. Naayaa, meesha xafladda lagu dhigayo maysanayn meeshu inta ninka wiilka yare naagaha naagta kaa raacay intuu fadhiisto gabdhaha yaryarkaa gumar odagii Budla rooraa inta wadatid uu dadka garaaci jira, soo ma ahay? Naayaa, inta ku masilta gabdhaha, naayaa, soo meeshii ma ahan? Wiilasha yaryarkaa naagta isku diraysana waa adiga. Shalana barnaamijkan adig shalana, naayaa, barnaamijkan kolajinay cagaqaroofay kilkila qurmoon adaa shalana waday. Markaad gabadha yartaa lahayd aniga dhabarkaygay ku jirtaa hawshan, naag adiga kaa timid weeye. Habarta Saara Tuugo iyo odaga Xasanna waa kula ogyihiin. Ciyaalka yaryarka naayaa ha isku dirin, ha isku dirin. Ani waa ku ogaa midba mar baad wasaysaa wiilasha yaryarkaa. Ha isku dirin naayaa. Dayaxow, maalintaan ku lahaa ka joog cagaqaroof, caawa ayadoo hooyadaa la eg bay adiga kuu socotaa. Malaha waxay rabtaa baan u malaynaya inta guri ku xiratid in kolajiintii ay rabtaa, kolajiintay wiilasha ka dhuuqaysay rabtaa. Waxaan is iri ma xishooto oo ma yaxyaxdo oo wax iskuma fasho, waa bidood xun oo kilkilaa uraysan oo qurumad ah. Midba marbay inta u tagtay waxay leedahay waa shacre Muqdisho waay, waa la iska tala. Maalina hilib bay shiilaysaa, waxaana lagu leeyahay waa gobolka Banaadir bay hooyooyin u tahay lagu leeyahay. Naa maxaa tahay haddaad naag wax isku falaysa aad taanayaa? Kana habaryar baad u tahay, kana eedaad u tahay, wiilal yaryar ood midna habaryar u too naag ina adeerta ay dhashay, midna aad eeddo u too nin ina adeerkaa dhalaad naayaa isku keeni weysay. Xilkana Soomaaliyadna waxaan ku nacay waa waxaa soo miray ciyaal yaryar oo dagaaladii hooyooyinkood xataa dhocile ay ahaayeen baad naayaa isku soo faysaa. Laba ma kala celisid naayaa, adaana wiilasha isku diraya naayaa. Qabxad yahay kilkilaha qurmoonoo ciyaalka yaryarkaa luuqyadu ay ku wasaan, adaa isku dira wiilasha yaryarka ah. Naama waxaan isku keeni waayey wiilal yaryar baad isku keeni waysa naayaa. Aawa hooyada iyo aad leedahay gobolka Banaadir aan u naayaa? Aawa hooyadaad gobolka Banaadir u tahay? Aaway? Qabyaalad baa naayaa inta ku haraysay ku saldhigata naayaa. Caga qaroof, ballan baan ku qaaday naagta siyaasadda kaa saarta haddaan noqon waayaan ku iri qabrigayga gub intaan anigu noolahay. Caawana waxay kaa geyn weysay Qadarkeeyow iyo waxay kaa geyn weysay iyo Marwaan iyo Aarka iyo waxay kaa geyn weysay iyo wiilkan Dayaxdal Nuurshe bay kaa geyn weysay. Ma aawa hooyanimada aad sheeganaysada gobolka aad la joogtid? Aaway? Ciyaal yaryar oo Soomaaliyadoo dhallinyarana ayaad isku xiixinaysaa. Shalana naagtii dabka shidaysa adigay ahayd. Gabadha dhabarkaygay ku jirtaa, dhabarkaygay ku jirtaa, duuqiraxay ku dankiigtaa. Naagta dadka ku dirtaa naaya waa adiga. Gobolka Banaadirna naagta fidnada u fadhidaa naaya waa adiga. Qabxad yahay qabxadda loo waayey. Wiil yar, wiilal yar yar baad naayaa isku ciixinaysaa. Caawa Xamar haddaan madax ka allahay labadoodaba kulligood inta u yaroo casumad u sameeya dhilaa waryaada heshiiye. Xafladana awalba munkar baad tumanaysana iskala wada qaybgalo oo ordoo dhigtaan dhiilaa. Naa kee u hiliyaa, keesa ka hiliyaa? Marwaanna eedaan u ahay, Qadarkayowna eedaan u ahay, Arkana eedaan u ahay, kan isheeg yarkaana eedaan u ahay. Keen ka hiliyaa, keensa u hiliyaa? Keen ka hiliyaa, keensa u hiliyaa? Caqligu halkaasuu kaa degay. Waa laga xun yahay, haa, waa laga xun yahay, waa laga xun yahay, waa la waxayha wiilasheena waa wax. Ha isku dirin wiilasha yarkaa dhalinyarada amaaya.
Ha isku dirin wiilasha dhallinyarada aqusunaa sidii ay dayusada. Waxay oroweysa Dayaxow, habar yar kaalay, wiilashow kaalaya. Maxaad isku haysataan? Walaalaad tihiin. Ina adeertaabaa naayaa dhashay Dayaxdal Nurshe. Markaasaad naayaa cirada ku kala qabanaysaa. Maa anaa bartaa kuu fadhiyo maalin walba kusoo karbaashiya mi naagta ku karbaashta haddaan noqon waayaan ku maradaan ku jirnaa kuma jirto. Qabxad yahay, shirka badan laho, edabta dhanaan, ma qubaysato yahay, ma labisatada. Ciyaal yaryar bay dhex boodaysaa. Waa wax ciyaalku wasaan. Ma kala celiso, lamama kala celiso. Gabadha maalintii dhawayd airportka laga celiyey, naagta dhan ee fidnada walaaqaysa saa u qasaysay ee adduunka saa u qasaysanaayaa waa adiga. Qasiisad yahay, qabxadda ah shalana naayaa liidada lafsadeeda aad taaganta naayaa. Wiilka yare aad ku waalatay markuu gabdhaha la fadhiistaan bud la rora intuu kacaysaa, gabdhuhu uu dili jiray, ku xarayn jiray, xabsiyada uu ku aruuri jiray. Naagta ka dambaysana naayaa adigay ahayd. Waa laga xun yahay Dayaxdal Nuurshe, waa ka xun yahay. Muxuu ka xun yahay Dayaxdal Nuurshe naayaa? Adoo habaryartiis ah muxuu ka xun yahay naayaa? Muxuu ka xumaadaa? Ma Marwaano abtigiis dhanuu ka xumaan karaa? Ma Qadarkeeyo abtigiis dhanuu ka xumaan karaa? Ma Aarko abtigiis dhanuu ka xumaan karaa? Qabyaalada naagta shidaysa oo ololinaysa oo dabada dambe kasoo wadana waa adiga. Xamar hadday dhadhan leedahay, Qaatumo istayday, hadday Xamar dhadhan leedahay, waxay kala celin lahaayeen wiilashooda isku farabaxsanayo qabiilka loo karkarinayo. Nin tiisii daryeeli waaye, tiinana kuma darayo. Haye, waa ka xun yahay, waa laga xun yahay, waa ka xun yahay. Muxuu ka xun yahay wiilku? Muxuu ka xumaadaa wiilku naayaa? Muxuu ka xumaadaa? Qabxad yahay aan astajono qasliga ayadoo qabta magaalada wareegta. Muxuu ka xun yahay naayaa? Muxuu ka xun yahay wiilku? Dayax Dal Murshe naa wiilka qacbaad ku tiri naayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaan kaa harayn, uqsima billaahi alcadiim, naagta ka haraysa inaysan anigaan kaa hareerin. Laakiin wiilasha yararkaan eedada u ahay, mid walba eedaan idin ay walaalaana tiina heshiiya. Ilaa 40 sanaan kooma ku jirnaa oo reer hebelow nala lahaa. Caawa qabiilkee guul gaaray? Waryaa, qabiilka adigu aad ku faanaysana xabadkiisa u garacaysa, caawa ma guul haystaa? Odaga filada fadhiya cod Soomaaliyeed buu meesha ku fadhiya. Cod cidiina kuma fadhiyo, cod Soomaali weyn oo dhan buu ku fadhiyaa. Habarta aniga imatasho codka asaga igu riday oy siisay. Intaasoo beri baan ka baryaya inaysan codka sin. Xasan bayna ugu riday. Waadi kale annagaa maan ka talna fadhiista. Qabyaaladu hadday faa'iido leedahay, 40 sanaan dowlad la'aan nahay. Saaka caawana ninka Jabuuti jooguu la joogaa. Adinkana inaad isku baaba'daan oo ciidan la baabi'iyo oo dhalinyaro la baabi'iyo waa wuxuu rabo. Ase iyaduna inta soo fusha waxay leedahay waa laga xun yahay, waa laga xun yahay, wiilasheena laga xun yahay. Naayaa ka xun wiilasha? Yaa ka xun wiilasha naayaa? Qabxad yahay, qabxadda loo waayay. Gobolka Banaadir, hooyadii gobolka Banaadir naayaa biskutkaad siisaa, habeenkiina waa lagugu kaarikeeyaa. Caga qaroof habeenkiina waa lagugu kaarikeeyaa. Maalintiina suuqa Bakaarood baad geysaa, habeenkiina ilmaha yararkaa ee kolojinta aad ka qaadatid baa naayaa ku aad siisaa. Naagtaan ku dhaafaynin waa aniga ee carra kaa nabadgeli waayaan ku iri. Carar wiilku kaa nabadgeli waaye. Maxaa ku tusanayaa? Maxaa ku tusay wiilka? Maxaa ku tusay? Maxaa kaaga uray? Maxaa kaaga uray wiilka? 24 hours maxaa u haysataa naayaa? Dayaxdal Nuurshe, Dayaxdal Nuurshe naayaa ku fuulayo ku rabaa mase inuu ku fuulaad rabtay oo kale jinta a ka jiidid? Naayaa fariiso, najaasad yahay. Xamar waxaad ku haysid oo dhan baan anigu ogahay. Wiilasha yararkaa saakaaya dirin beerkaa naayaa ku mado. Naag naxda ma iida ciyaala suqad fawaaxishada had naayaa tahay. Waa ka xun yahay xafladii dhacdaa laga xun. Maxaa laga xumaan karaa? Muxuu ka xun yahay? Wiil geeri ku dhacday oo asagaba iska geeriyeysanaa. Cadiifad qaran, qaran jacayl unbaa wiilkaas waxaas geey, waana uga baxdeen. Inta dhib ku siisana dadka uga tagtaa, laakiin yaa idin raacaya? Wallaahi baana wandhay idin taageereen wandhay. Najaas yahay, wada kolkolaha qurmuun laho, anshaxa iyo nidaamka aan lahayn. Dayaxdal Nurshe waa ka xun yahay, waa ka xun yahay. Wallaahi hooyadiisaa, wallaahi hooyadiisaa doqone ilkaan ka soo jabin lahaa inta Xamar kula joogo. Ka fariisaan ku dhilaa waddanka. Waa waxaan is-caqli dhaamin. Habarta saara tuuga ah oo heesta odagada birmada Xasan Sheekh boorsa side, boorsa sidaa waxaa lagu leeya waa wasiir. Markaasuu birmada Xasan Sheekh saas ula shaleedahay habartu.
Annagii oo dhan baa ufniroo diidnay. Odagaaga xume fiya karkaaska dhaaka dhaaka ah, wiilalaad eeddo u tihiin baad isku keeni weyseen. Eedo kanaa laangaaba, yaa laangaaba, mashiiqaala laangaaba, adikaa laandheerayaal ah, laankiinuna banaanka wada yaallaa dhiloonyow. Hanaa naagta idin caysa waa aniga. Saara tuugo, tuugaad tahay, guryaha brima boos weliba lagu yidhahdaa tahay. Maya caga qaroof, hooyada gobolka sawmiih, carar afkaa kaaga dhacaan ku iri. Ninka la yidhahda Dayaxdal Nuursho, carar afkaa kaaga dhacdo. Anigu wiilal yar yar naagta gadaal wiilasha ka basbaasaynaysana waa adiga. Waryaada u geeya caawa, u geeya kolojintii caawa gobolka Banaadir aan hooyo ka ahaa lahayd, u geeya naagta. Naayaa, qabyaalad baa ku haraysay. Markii uu odaga xunkaa dhoofayo Hirshabeelle, meesha xuntaa Calyaale iyo uu istaagayana, buskudka iyo hilibkaa naayaa wiilashiina ka daba waday baal cuno. Qabyaaladu sanka ay ka saaran taataa naayaa, anaana ku dhaafaynidid. Qabiil hadduu qaayo iyo qiimo leeyahana 40 sanaa naayaa isku dilayna oo indheer garadkayagii iyo kaayaga caqliga lahaaba aakhira aan u dirna. Hooyana naayaa ma istaahishada, waxaa tahay dayuusad candhob ku foolxun baad weliba tahay, cuqdadna qabta weliba. Shalaad naayaa gabdho yar yar oo masaakiina intaad sidaasoo kale ku samaysaa xabsi lagu aruuriyey, asaad Ingiriiska soo fadhiisatay. Saakana wiilashibaa waxaad rabtaa intaad isku dirtid inaad Ingiriiska soo fadhiisatid. Waase meeshaan kugu dacweyn lahayn. Qabxad yahay, shala gabdho yar yar oo masaakiina ay xabsi dalaq ku siisay inta qabiil uga xisay. Hala baxa, hala baxo, Xamar ha laga baxo, dhagxa hala aado, intay cagaa qaroofar saa isku daba dhigtay iyo kilkila qurun badan. Naama qubaysatid, ummadii oo dhan baa kula yaabtanaayaa. Labisxumadaada iyo dooqxumadaada iyo mara madow aad muddo asay inay kuu saaranta aad la wareegaysa. Naayaa, jinaabada ka qubayso oo meel fadhiiso. Wiilashaa yarkaod kaca ku tiriyada habeen walba kale jinta ka jiidayso, naayaa ka joog. Dayuusad yahay, waa habar aan waxba isku falay, wiil yar bay la tirsanaysaa. Shalana ayadaa dabkaan shiday. Odaga xuna xaglaha qarofan waana ku ogaa. Naagta meesha kugu haysaa waa Saara Tuugo. Habarta dhan ee meesha kugu haysa ee meesha kugu waardiyeysa waa habarta xuma Xasan Shiiqaba, Saara Tuuga. Tagi maydo, dadkay warrame, dadkay nagala warrame, dadkay warrame. Caawa dowladnimadaad caawa la joogtaan. Caaway wiilashiina dhaliya ciidankii markii laga soo jeestay? Hadda shalay kuwaa la raray Turkisom, kuwii ku jiraas la raray, waa la baabi'inaya, haddaa lasoo baabi'inaya ayagana. Buskud shiilaa lagu leeyay, buskudku wiilka furinta hore ee shisheeyaha la dagaalamaya uu kaa waaya. Naaya, ilma adeeradabaad u geysan. Adika dhan qabyaalad aruurtoo sanka ka bukay baa tiinoo kansarka Soomaali ku dhex jiraa tihiin. Naayaa, Xamarna cid cid laga xiga male, ayadaaba lagu kala tegayaa, looga tegayaa. Dayaxdal Nuurshana waa laydinka kaxaynayaa, dabadaaba loo soo dhoofinaya qurbaa, annagaaba dhoofinaynaba. Soomaali weyn saan u nahay oo qurbaa u joogna, annagaaba idinka soo wadaynaba, because mabal habaryartiis bula noolaan waaye. Wiilasha yaryarkaana adaa isku diraya. Caawa uma malaynayo wiilasha yaryarkaa inay qabyaalad fog inay wiilkaas u qabaan. Maalin walbaa dadka u dhaarataan ood Shabaab ugu dhaarataan oon anigu ogahay oo aad tirahdaan ciidda hoosaa lagu gelinaya, ciidda hoose, ciidda hoose. Adika maynan tegayninin, ma weligiin ma noolaanaysaan. Naa Shabaab baa tin gaangaan dhalay ah. Car adoo ka hadlayana aan ku arka, car anaa ku caraadiye, car Dayaxdal Nuurshe maanta kadib adoo ka hadlaya aan ku arka. Dayaxdal Nuurshe, car halkaa naagta kuu fadhidaa waa aniga. Habar habar loo waayaa ley, waa habaar. Siyaasadda banaankan kaa dhigaya, saan dhinka buf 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 kugu wada banaanka kuu tuuraya. Ma astajoogto yahay cagaha qaroofano. Dadaa wada, dadaa dabada ka riixay, dadaa wada, dadaa dabada ka riixay xafladada. Maxaad la masayraysaa naayaa? Wiil yar oo xaflad, wiilka yar Marwaan xaflad hadduu ku dhinto Xamar ma martiyuu ku yahay? Soo gurigiisii ma ahan? Yuu ka idmanayay? Maxaad wiilka qac ugu tirahdeen? Naayaa, ka fadhiiso. Ha, waa laga xun yahay, waa laga xun yahay. Ayaga dhanba dowladnimadu waxay ka barteen waa laga xun yahay iyo waa la wadaa iyo unuqaale iyo filadaan fadhinaa. Haddaad weydiisid oo dadkan dib u raacdid, balqoonka ay la dagaalsiin aa fiirisidna, lama yaqaano. Wiilkaa islaameed bal muxuu cunay? Waa ninkii shalay ayaga la safnaa, qaranimuuna la safnaa. Odaga masaajidka ka dhawaaqayo abtimoodu run moodi areehe Etoobiya nacay baan qabnaa suu is yiri asna baddaada difaaco. Laakiin waan u sheego, waxaan ku idhi kuwaan wejiye male.
Waa najaas baan ku iri. War iigu geeyaan ku iri, Ilaah baa idinku dhaashay, u geeyaan iri maalintaas. Dayaxdal Nuurshow, joog. Qoladaa filladu saad moodid maa filla ku kaadi nimanka fadhiya saad moodid ma ahane, ka joog eedow, ka joog. Weliba ilaa qabiilkiisiya waxaan ku iri shiiqaale wiilkan cishada ku iri, because waa ogahay dhignatigoodaan ogahay. Odagii farta saarxa gaaska gadi jiray, shidaalka la fadhi jira lambar 4 iyo dhihi jira runmooda wiilka. Maalintii dambe Abiy Axmed lagu soo dhaweeyey airportka. Hay, Abiy Axmed ma la yiri Oromo waa annaga inta gogol loo dhigay? Shila maxaan lahaa? War Abiy Axmed bad idinkama rabo, annagaa tuugsanayna. Wiilka maskiinkaa rudhi mooday qaa'inul wadan weeye kuwaan. Subaxii dambena waxaa le unuka Oromaana, Oromo, Oromaana, Oromo walaalaanahay, moogtaa waa isdhalnaa, moogtaa. Haye, shala maxaa loo caytabaya marka haddii Oromo la isdhalo? Ka fariisanayaa wadanka, dowlad ma istaayishaan, aqusunaasiyiin dayuusin ah oo isku timid baad tihiin. Ilaahay baan ku dhaarta, waan idinka yaqiiqsiyooda. Dowlad wixii idinku tilmaamaan xataa ka yaqiiqsiyooda, wixii dowlad idinku tilmaamaan ka yaqiiqsiyooda. Wiil yar bay candhada saa u kala qabanay. Habarta xumo Saara Tuugaana waxaa dhan ka dambaysa Saara Tuugo, laakiin Dayaxdal Nuurshe Soomaali weyn oo dhan baa wadata. Carar juuq ma u dhigi kartaa wir? Wallaahi oo bilaahi, kan kuwaan isay ilmahayga ula dhasheen baan ana aabiis iyo anigu ilma abtina eeladayda ka mid yahay shiiqaali. Aniga hooyaday bay dhaleen, waa reer ayeyday. Lagama reer abtigay iyo reer ayeyday intaba kama kaftamo. Shiiqaalo anigu waa reer ayeyday, sharaf iyo wanaag bayna leeyihiin. Dayaxna waa qaran Soomaaliyeed, qaranka oo qof ah oo socda wey Dayax Dalnuurshe. Kuwaa yaryarkaana ilmahaygay la dhasheen, eedadoodaan ahay. Dad haddii la ixtiraamayo dadka, anigu qof kasta oo Soomaaliya anigu waa igu wenyahay. Laba waxba waa ka xishoodaa, laba waxba waa ka gabadaa. Abtiyaashay waa ka gabadaa, reer ayeydayna waa ka gabadaa. Waana dadku inay wada dhasheen in la ogaado weeye. Annaga dariska markaan Xamar joogno, dhoocilaan ayn dariska xaafadda joogaan soo garaaci jiray, qabiilna ma aanaan aqoonin. Saaka habarta weyn ee gobolka Banaadir fadhidee kule hooyaan ee buskut shiila wiilashaas ay kolejinta uga iibsato baa waxay isku diraysaa wiilal yaryar meeshay isku keeni lahayd. Caqliga Soomaaliga oo siyaasiga Soomaaliga oo waa faaruq. Subax dambena waa lagaa soo ayadoo naasaa ka baftayda kaa hor imaanaysaa gobolka, gobolka, haweenkii gobolka haddaanu nahay, gobolka, gobolka waa gobol laysku waso. Gobolka maxaa yaala? Dhilooyin baa wada fadhiya. Habruhu waa dhilooyin, wiilasha iyo ayagu labalaba isku fuulaan. Xamar ninkii arkaa wax ka sheegi kara. Waa meeshaan ka soo yaaba faqsigeeda. Badda habeenkii dhaweyd, Ilaahay baan ku dhaartee, lagu tumayay wiilashu ay ku tumaan heesaha ay ku tumaan badda. Anaa ulsito waxaan arkay ilmo soo kala cayrinayo badda gudaheeda isku fuulayeen. Xasan Sheikh nafta uu leeyahay Abiy Axmed maalintuu yimid naayaa caga qaroof wiil yaroo Soomaaliya leh baddayda Xasan Tuug, Xasan Beenaale sujuud halkaa ma laga toogtay? Wax isweydiiya maaragtay. Caqli iyo dowladnimo iyo haykalkeed intaba fashil badkeedka. Gobolka Banaadirna waa goobta ugu faxshilka badan leh, beenta laga keeno oo mujaamarada laga keeno oo dadka la dilaya laga keeno. Nin walbana suu u egyahay, caynadu u egyahay buu qaranku u egyahay. Kala jiinlay kilkila qurmoon sidaad adiga u egtay buu qaranka iyo gobolkuna u egyahay. Hay, qurunkaaga, qasligaaga, rafaadkaaga, qaxaanqaxaaga, oohintaada, weligaa iyo Allah laba iskuma keentid inaad dadka dishid maahan. Dayaxdalloosha waa ka xun yahay, wiilashaanyo ka xun yahay, waa ka xun yahay. Shalaad gabdha yaryaroo masaakiina isku dirtay naayaa. Maalin Ilaahay keena magaalada Muqdisho fidna lama fadhinayso naaya. Ciyaalka yararkaa naayaha isku dirin, gabdha yaryar oo masaakiin aad isku dirtay, saaxabsi la wada geeyey. Xaggee soo aaday? Cagaha inta qararaf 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 ka soo siisay baa meelkaana guri halkaana ku xirnayd. Subaxii dambena Saaratuuga ku yarto ku tiri kaalay. Ila Saaratuuga wax ayadaa dhacayso, waxay rabtaa wax dadka yidhaahdo u qaylqayliyo meelaha uga dhawaaqday rabtaa Saaratuugo.